Roobabkii lixaad kale ahaa ee maalinnimadii shalay abbaaro 5tii oo 3 daqiiqala ka da'ayey magaalada Gabiley, islamarkaasina muddo aad u dheer da'ayey. Roobabkaasi ayaa iyagu watay dabaylo iyo weliba dhagaxaan barafa. Haddaba maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wada jira kormeer ugu gaala bixiyey goobaha uu khasaaraha dhabtaa soo gaadhsiiyey roobabkaasi watay dabaylaha iyo barafka ee ka da'ayey magaalada Gabiley. Goobahaasi ay khasaaruhu soo gaadheen oo ka mid ahaa dugsiga New Gabiley, biro ay ku leedahay shirkadda Telesom galbeedka Gabiley iyo weliba qaar ka mid a xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta oo kormeerkaasi markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey ilaa hadda khasaaraha dhabta ay og yihiin ee uu geystay roobabkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku samaynaynay khasaarihii ay sababeen roobabkii ka da'ayey magaalada Gabiley. Khasaare naf ma iman, laakiin khasaare maal baa yimi. Khasaaraha waxaa ka mida iskuulkan aan hadda joogno ee New Gabiley oo laba fasal oo ka mida jiingadda uu ka qaaday. Waxaa ka mida guryo magaalada ku yaallo oo jiingadaha ka qaaday. Waxaa ka mida meherado. Waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Khasaaraha dhacay iminkaba waa laga shaqaynayaa oo dowladda hoosaa runtii iskuulka New Gabiley iyo wixii khasaare yimiday haddaba insha Allah jiingadda waa la saari doonaa. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa wadooyinkii roobabkaas khasaaraha u geysteen. Meelaha qaar waxay noqotay inaanu gebyanba ku xidhno.
Nahay New Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo dayrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo ahaa iskorogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin. Khasaaraha maal buu horta keenay. Intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa inagaga simo. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa ilaa maalmihii dee u dambeeyey, waana laga shaqeeyey goobihii hore. Kuwii doraad iyo shalay laga shaqeynayey ayaa maanta halkii iyo halka sii daranba dee tegey. Marka horta waa hawsha waa la wadayaa, nimcaduna inaan khayrkeeda dee yeelano, innaguna aynu ku cibro qaadanno, wixii la qaban karana dee la qabto.
Nimcadii shalay da'day nusqaanteedii intaa ka dhigay, intaa inagaga soo hagaajiyey iyo aqalada aqalka iskuulka imika labadaa fasale dunsan iyo meherada dad shicib leeyihiinba ee aanay nafi ku bixin. Yaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimco waxa ina heshay lagu cibro qaato.
Aanay iskuulkuna u lahayn wax dhimasho, shaqaalihii iskuulka joogay sida waashmaanadii iyo dayacaad kale toona aanu u yeelanin, laakiin waxaa khasaare soo gaadhay labadaa fasal ee sabanadu ay ku dhiganayeen fasalada toddobaad. Iskuulka laftiisa dhammaan wuxuu u baahan yahay dayactir ballaadhan buu u baahan yahay oo 20-ka sane u dhisnaa waa dhul beereed.
Maanta waxaa halkan ka socda mashruuc ballaadhan oo lagu hagaajinayo dhibaatada xaafadda Laagbaraka ku dhacday. Maanta mar haddii maayarkiiba xogeyihiiba joogaan oo ay iyagu u diyaargaroobeen inay si toosa wax uga qabtaan, waxaan halkan ammaan iyo sharafba uga soo jeedinayaa maamulka gobolka.
Isku soo wada duub oo roobabkani oo aad loogu qabowsaday islamarkaasina ay dadku aad u soo dhoweeyeen ayaa geesta kale roobabkaasi waxay wateen dhibic aad u weyn oo dhagaxaan iyo barafa, kuwaasi oo khasaare ba'an soo gaadhsiiyey goobo kala duwan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.